Sog, sog, sog. Fort McMurray xabad ka dhacda Soomaali ugu horreysay.
Excuse me.
Maya.
That's your excuse me.
Ah, Siciid intaa hadlaysa. Never opinion buu leeyahay. Ha ha, go ahead. Maya, ha dhamaysato. Sug, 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 ha dhamaysato.
Waxaan ay ku hadlaysa waa la duubayaa.
No, it's okay. Ha duubo, la duubo. Faraha ka qaad. Maya, wax kale
Soomaali baa ugu horreysay wax xabad bilaabay iyo in ma aha. No.
Yaa maanta xagga isku xibadey.
Thank you.
Maya.
Yaa naqasay.
Maya.
Maxaa lagula Waxaa lagu nacaa soo saarayaano meesha.
Qalad waaye.
Waxaas inaga dhexdeena
Ina hadda maya, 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 ina media ka sheegan rabaa. Kan dambe imaanay edaba iga yeeshaan rabaa. Baanta naga daaya yaa akhi.
Abdel Nasser is dead. I said, "What? Abdel Nasser is dead. Where?" In Alberta. No.
All we know is
Waxay ahayd dhacdo naxdin leh markii dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ay kasoo tageen magaalada Toronto, kadibna ay soo aadeen gobolka Alberta, khaasatan magaalada Fort McMurray, magaaladaasoo lagu sheegay in fursadaha shaqadu ay ku badan tahay, sidoo kalena lacag badan laga sameeyo, balse ay noqotay goobtii ay ku baabi'een, sidoo kalena mid mid loogu dilay dhalinyaradii Soomaaliyeed ay soo gaartay wakhtigaas magaaladan Fort McMurray, kadib markii ay dhallinyaradan doorteen in ay qabtaan mid ka mid a shaqooyinka dunida ugu foosha xun, shaqadaas oo ah burcadnimada iyo in qof bini'aadana la dilo. Haddaba markii ay dhallinyarada Soomaaliyeed soo gaareen gobolkan Alberta, khaasatan magaaladan Fort McMurray, waxaa dhacay dilalkii ugu foosha xumaa ee loo geysto dhalinyaro Soomaaliyeed taariikhda waddanka Canada. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan muuqaalkan ku dul istaagno qiso runtii aad iyo aad u foolxun, qisadaasoo ku dhacday wiil dhalinyaro ah oo ka tirsanaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee lagu dilay gobolkan. Qisadiisu waa ka xanuun badan tahay qisooyinka kale. Magaciisu waa Cabdinaasir Cabdiqaadir Cali, waxaa loo yaqaanaa Cabdinaasir Diiriye. Wuxuu faamilkiisa ka maqnaa muddo gaaraysa 8 bilood, wuxuuna ka yimaaday magaalada Toronto, wuxuuna soo aaday gobolkan Alberta, khaasatan magaaladan Fort McMurray. Kadibna habeen madow ayaa madaxa looga togtay magaaladan. Cabdinaasir Diiriye muxuu qaban jiray? Muxuuse ahaa? Maxayna ahayd sababtii loo dilay? Muuqaalka ayaan ayadana ku ogaan doonaa. Magacaygu waa Saki Cabdi Yaasiin, kusoo dhawow channelka Binu Zaki Pro. Muuqaalka ka iloobin inaad like garayso, sidoo kalena aad fiidiyoga share garayso. Haddaba muuqaalkan wuxuu la mid yahay muuqaalkii aan horay uga soo hadalnay, muuqaalkaasoo ku saabsanaa dhallinyaradii Soomaaliyeed ee gangiska ahaa ee ka jiray waddanka Maraykanka, khaasatan gobolka Minnesota. Muuqaalkanna wuxuu la mid yahay muuqaalkaas. Waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo gangis ah oo ka tirsanaa kooxaha burcadka ah ee ka jiray waddanka Canada, khaasatan gobolka Alberta. Sidoo kale waxaan si qoto dheer uga hadli doonaa arrinta faamilkan uu ka dhashay Cabdinaasir Diiriye oo runtii dhibaato weyn ay soo gaartay. Haddaba muuqaalku wuxuu ku bilaabanayaa aabba Cabdiqaadir Cali oo ah aabbaha Cabdinaasir Diiriye ayaa wuxuu ka sheekaynayaa markii uu kasoo tegay waddankii Soomaaliya in uu soo aaday waddanka Canada, waddankeeniina uu uga soo cararay dhibaatooyinkii ka dhacay markii dowladdii Soomaaliyeed ee dhacday, sidoo kalena ay bilowdeen dagaaladii qabaa'ilada. Wuxuu sheegay in uu usoo haajiray waddanka Canada. Markii uu halkan yimaaday waxay isguursadeen hooye Faaduma. Waxay isku dhaleen faamilkan shan caruur ah. Waxaa ugu weyneyd gabar la yidhaahdo Iimaan, waxaana ku xigay Cabdinaasir. Haddaba faamilkan markii ay muddo wada noolaayeen, waxaa dhacday in khilaaf yar uu soo kala dhexgaaray hooye Faadumo iyo aabba Cabdiqaadir Cali. Kadibna waxaa la sheegay in ay kala tageen. Aabba Cabdiqaadir wuxuu degay meel gooniya, balse caruurtiisa iyo arrimaha qoyskiisa wuu ka warqabay. Inta badan waxaa caruurta soo koriyey hooye Faadumo. Waxay sheegtay inay ka shaqayn jirtay nadaafadda iyo meelo badan oo aad iyo aad u dhib badan, waxayna sheegtay in ay shaqadaas runtii aad iyo aad ugu daashay.
Hard job because scrubbing, mopping, cleaning. I come home, I'm so tired.
Waxaa dhacday hooye Faadumo iyo caruurteeda in ay u guuraan xaafad kale oo ka tirsan magaalada Toronto, xaafadaas oo la yidhaahdo Jamestown. Hooye Faadumo waxay bilowday in ay waxbarato. Waxbarashadeedii ayay heer sare ka gaartay ilaa ay noqotay nurse. Faamilka noloshiisii oo dhan way isbedeshay. Xilligaas Cabdinaasir wuxuu dhigan jiray iskoolka, balse waxaa jiray dhibaatooyin badan oo ka jiray xaafadan ay deganaayeen ee Jamestown. Xaafadan waxaa ku badnaa tuugada iyo dhalinyaro Soomaaliyeed oo burcada, mar walbana boolisku uu ceyrsanayo. Haddaba Cabdinaasir noloshiisii halkaas ayay kasoo bilaabatay. Iskoolka ayuu dhigan jiray. Waxaa la sheegay inuu ahaa wiil firfircoon oo waxbarashadiisa ku fiican, sidoo kalena dadaalaya.
Balse nolosha uu xilligaas ku jiray Cabdinaasir oo aad iyo aad u yar runtii waxay ahayd nolol uusan ogaan karin waxa bannaanka ka jira ama ka jira xaafadda uu ka deganaa xilligaas. Xaafaddanna waxay ahayd xaafad runtii aad iyo aad u dhib badan. Waxaa la sheegay markii Cabdinaasir uu ka qalanjabiyey iskoolkii, faamilkiisa waxay ku ballameen in uu ku biiro jaamacadda, balse Cabdinaasir waddo kale ayuu qaaday. Waxaa la sheegay wiilkan yar inuu ku biiray kooxaha gaangiska ah ee ka jiray Jamestown. Sida ay sheegayso gabadha asaga ka weyn ee walaashiis Iimaan, waxay sheegtay in ay ka shakiyeen qaabka uu soconayo, qaabka uu labisanayo. Xilligaasna Cabdinaasir asaga oo iskoolka dhiganaya ayuu si hoose wuxuu ula shaqayn jiray kooxahan burcadka.
The way he talked, the way he would move, the people he's with.
What do you think it was that attracted him to that?
The gang, the violence, I think.
Waxaana la sheegay buug yeerkiisii ama iskoolka markii uu dhammeeyey in uu ciwaan uga dhigay Somali Gangs Crips, oo loo soo gaabshay SGC. Haddaba Cabdinaasir wuxuu si qarsoodiya ula socday kooxo dhalinyaro ah oo ka jiray magaaladan, kuwaasoo ka tirsanaa gaangiska. Faamilkiisuna ma ogeyn. Faamilku wuxuu ka koobnaa gabadha asaga ka weyn ee Iimaan, hooyadiis Faadumo, aabba Cabduqaadir iyo gabar ay daris ahaayeen oo magaceeda la yidhaahdo Hoodo Maxamed. Sidoo kale waxaa jirtay gabar uu Cabdinaasir marnaba sirtiisa ka qarsan jirin. Gabadhaas waxay ahayd dumaashidiis Xamdi Jibriil. Xamdi waxay deganayd gobolka Alberta, khaasatan magaalada Edmonton. Haddaba waxaa dhacday iskoolkii markii uu ka qalin jabiyey Cabdinaasir in uu isku diyaariyo safar uu ku aadayo gobolka Alberta, khaasatan magaalada Fort McMurray. Waxaa dhacday Cabdinaasir inuu safarkaas usoo baxo bishii Sebtembar 2009-kii. Xilligaas uu soo aadayay gobolkan Alberta, faamilkiisa ma aysan ogeyn, marka laga reebo dumaashidiis Xamdi Jibriil oo ayadu deganayd gobolka Alberta, khaasatan magaaladan Edmonton. Wuxuuna u sheegay dumaashadiis inuu gobolkan usoo aaday si uu u shaqaysto. Markii uu in muddo ah shaqaystana uu ku laabanayo magaaladii uu ka yimaaday ee Toronto iyo faamilkiisa. Haddaba Cabdinaasir markii uu halkan yimaaday wuxuu la socday dhalinyaro saaxiibadiisa oo kala tirsanaa kooxahan gaangiska ah. Waxaana la sheegay magaaladan ay soo aadeen ee Fort McMurray in ay ahayd magaalo ay ku badan yihiin kooxaha gaangiska ah, halkaasna ay lacag badan ka sameeyaan. Waana sababta Cabdinaasir iyo asxaabtiisa ay ugu soo safreen magaaladan. Markii ay magaaladan yimaadeen waxay ku soo degeen guri ay leedahay maamo Soomaaliyeed. Maamadaas magaceeda waxaa la yidhahdaa Xaliimo Xasan. Maamadan waxay soo dhaweysaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee gobolkan timaada. Gurigeeda ayay yimaadaan, cunno free ah ayay siisaa, sidoo kalena meel ay seexdaan ayay siisaa ilaa inta ay shaqo ka helayaan. Markii ay shaqo helaanna lacagteedii ayay dib u siinayaan, laakiin marka hore wax walba free ayay ku siinaysaa, sida cunnada iyo meesha ay seexanayaan. Markii ay halkan yimaadeen asaga iyo asxaabtiisii, dhowr bilood markii ay joogeen, dabayaaqadii bishii Janawari 2010-ka waxaa la qabtay afar ka mid ah asxaabta Cabdinaasir. Booliska ayaana gacanta ku dhigay, waxaana lagu qabtay guri ka mid ah magaaladan ayagoo ku isticmaalaya maandooriyaha qaybihiisa kala duwan. Xabsiga ayaana loo tixaabay. Waxaa dhacday dhacdadaas Cabdinaasir inuu la wadaago dumaashidiis Xamdi Jabriil oo keliya, wuxuuna u sheegay inuu magaaladan ka shaqaysanayo, balse asagu uusan ka mid ahayn kooxahaas burcadka ah, balse qayb ka mid ah asxaabtiisii lagu qabtay ayagoo isticmaalaya daroogada. Wuxuuna dumaashadiis u sheegay in aysan faamilka intiisa kale u sheegin arrintan dhacday. Haddaba dumaashidiis faamilkii way ka qarisay. Faamilka xilligaas waxaa u taallay arrin naxadin leh. Arrintaas waxay ahayd asaga gabadhii ka weyneed ee walaashiis Iimaan, ayadana waa la waayey meel ay jaan iyo cirib dhigtay. Hooyadeed iyo aabbaheed waxay ka raadinayaan meel walba oo ka tirsan magaalada Toronto, waxaana la sheegay in markii ugu dambeysay ay ku sugnayd magaalada Edmonton ee gobolka Alberta, balse waxaa la ogaaday in aysan marnaba imaanin magaaladan Edmonton. Haddaba su-aasha ayaa waxay tahay, xaggee ayay aaday Iimaan? Xaggee ayayna ku dambeysay? Faamilkii waxay arrintaas la socodsiiyeen booliska si ay gabadhoodii ugu raadiyaan. Haddaba Iimaan oo laga raadinaya xilligaas waddanka Canada, maba joogtaba waddanka Canada iyo meel u dhow toona. Waxayna aadeen ayada iyo gabadhii ay dariska ahaayeen oo magaceeda la yidhaahdo Hoodo Maxamed waddanka Jamaica. Halkaas ayayna dalxiis u aadeen, waxaana kaxeeyey nin ay saaxiibo ahaayeen, ninkaasoo u sheegay gabdhahan in uu wax walba ka bixinayo, sida tikidka ku baxaya markii ay waddankaas aadayaan, tikidka ay kusoo laabanayaan, meesha ay degayaan, cunadooda. Maadaama ay ahaayeen laba gabdhood oo yaryar ah, maskaxda ayuu ka degay. Wuxuuna u sheegay markii uu waddankaas geeyo Oo ay soo dalxiisaan, marka ay soo laabanayaan in ay usoo qaadaan alaab yar oo uu ka rabo waddankaas Jamaica. Ninkaasna wuxuu ahaa shaqsi Soomaaliya oo daroogada ka ganacsada. Haddaba gabdhahan markii uu ninkaas halkaa u diray, waxay tageen magaalada Montego Bay. Magaaladaas ayay dhowr bilood kusoo dalxiiseen. Markii la gaaray safarkii ay kusoo laaban lahaayeen, sidoo kalena ay kusoo wajahnaayeen wadanka Canada, waxay soo aadeen aeroboorka. Xilligaas waxay wadeen gabdhahan boorso loogu soo dhiibay ninkaas. Boorsadaas waxaa ku jiray kalluun iyo dhar suud ah oo cusub. Wuxuuna u sheegay in ay boorsadaas keliya usoo qaadaan, waxbana aysan ka dhimaynin. Haddaba ninkan oo asxaan beena u galay ayay gabdhahan alaabtaas usoo qaadeen. Markii ay yimaadeen aeroboorka waddanka Jamaica, qaybta baarista, waxaa qayliyey eeyo badan oo goobtaas joogay, waxayna ka shakiyeen boorsada ay gabdhahani wataan. Haddaba booliskii ayaa qabtay gabdhahan. Boorsadiina fura ayaa la yidhi. Boorsadii markii ay fureen, dhar iyo waxaa ku jira kalluun. Haddaba kalluunkii ayuu eygu target ka saartay. Waxaa dhacday booliskii in ay ka shakiyaan waxa kalluunka gudihiisa ku jira. Kalluunkii ayaa dhexda laga jeexay, waxaana laga soo bixiyey daroogo dhexdiisa ku qarsanayd, daroogadaasoo ahayd qaybta marijuana oo weliba aad iyo aad khatar u ah, waxayna ahayd caleen la qallajiyey. 10 kiilo oo daroogadaasa ayaa lagu qabtay gabdhahan. Kadibna boolisku waxay weydiiyeen, "Waa maxay daroogadan?" Gabdhihii yaryaraha ayaa waagu ku baryay, waxayna sheegeen in aysan ayagu daroogadan wadanin, sidoo kalena aysan aqoonin meesha ay kasoo raacday. Balse xabsiga ayaa loo taxaabay, waxaana loo sheegay in ay la xiriiraan faamilkooda. Haddaba gabadha la yidhaahdo Iimaan ayaa waxay la xiriirtay qayb ka mid ah faamilkeeda, waxayna u sheegtay in ay joogto wadanka Jamaica. Aabaheed Cabdiqaadir Cali ayaa usoo duulay wadanka Jamaica. Markii uu xabsiga ugu yimaaday gabadhiisana, wuxuu weydiiyey, "Maxay tahay sababta aad u soo baxday?" Waxayna sheegtay in ay rabtay mar ka mida nolosheeda in ay safarto, maadaama 21 sano oo nolosheeda ka mid ah ay ku qaadatay wadanka Canada, weligeedna aysan diyaarad ku safrin, taasna ay xiisaynaysay, qaladkaasna ay gashay ayay aabbaheed u sheegtay.
Never been on a plane before.
I've never, For 21 years I lived in Canada, I never traveled.
Haddaba aabbaheed xilligaas waxba kama uusan qaban karin arrinta gabadhiisa lagu haysto, maadaama ay ahayd arrin aad iyo aad u adag, weliba dowladii ay ku dheggan tahay gabadhiisa. Wuxuuna bilaabay in uu lawyer u qabto. Haddaba labadii gabdhood oo yaryaraa ayaa waxay diideen in ay sheegaan ninka daroogadan iska lahaa, ayagoo sheegay in ay ka cabsanayaan. Balse dhowr bilood kabacdi waa la soo dayn doonaa gabdhahaas yar markii la ogaado in aysan ayagu wax dembiya ama lug ah ku lahayn daroogadan, sidoo kalena ay ahaayeen gabdho yaryar oo lasoo habaabiyey. Ayadoo xabsiga ku jirta oo sugaysa xilligii lawyerka loo qaban lahaa ayuu aabba Cabdiqaadir Cali kasoo dhaqaaqay. Markii uu kasoo tegay wadanka Jamaica, habeenkii koowaad oo uu yimaaday magaalada Toronto ayaa aabba Cabdiqaadir lasoo wacay. Waxaa soo wacay booliska, waxayna u sheegeen in wiilkiisii Cabdinaasir la dilay oo uu dhintay, laguna dilay gobolka Alberta, khaasatan magaalada Fort McMurray. Haddaba aabba Cabdiqaadir waxay ku noqotay arrin qalbijab ah, madax xanuun ah, walwal ah. Dhan walba ayay faamilkan u xanuunsadeen. Wiilkoodii waa la dilay, gabadhoodii xabsi ayay ku jirtaa. Waxaa dhacday in ay usoo duulaan gobolka Alberta si ay u duugaan wiilkooda Cabdinaasir. Haddaba su-aasha ayaa waxay tahay, Cabdinaasir muxuu qaban jiray, muxuuna ka shaqayn jiray? Waxaa la sheegay Cabdinaasir iyo qayb ka mid ah asxaabtiisa markii ay kasoo tageen gobolka Ontario, khaasatan magaalada Toronto, sidoo kalena ay soo aadeen gobolkan Alberta, soona degeen magaaladan Fort McMurray, in ay bilaabeen ka ganacsiga daroogada, sidoo kalena ay kooxo dhalinyaro ah oo gangs ah ay ku biireen. Waxaa jirtay kooxo badan oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo gangs ah oo ayagu iskooda isku maamula, iyo dhalinyaro kale oo Soomaaliya oo hoos taga kooxo kale oo ajaaniba. Waxaana dhacday sanadihii laga soo bilaabo 2007-dii ilaa 2009-kii, 2010-kii la gaarayay in dhalinyaro badan oo Soomaaliya meydkooda laga aruuriyo magaaladan, qaar ayagu isdila, qaar boolisku dilaan iyo qaar la garan waayey wax dilay. Haddaba dhallinyaradaas dhammaantood waxay ku lug lahaayeen kooxaha gangiska ah ee dadka dhaca, sida uu sheegayo wiilkan yar ee Soomaaliga oo ku noolaa magaaladan. Wuxuu sheegay qofku markii uu shaqo caadiya raadsanayo in ay adag tahay sida uu ku helo, balse marka uu ku biiro kooxaha gangiska ah, isla markiiba qofku uu lacag helayo. Sidoo kale wuxuu sheegay dhallinyaradan Soomaaliyeed in ayaga aan lagu qasbin in ay ku biiraan kooxahan gangiska ah, balse ayagu ay doorteen in ay ka qayb galaan ganacsigan foosha xun.
Bal ila dhegeyso wiilkan yar hadalkiisa.
When you come here is all doors locked. You come, you have to, for 3 to 4 months, you're gonna be hunting for jobs, resumes, everything. But most of the time, every door is shut down.
So they're being controlled by other people.
Not controlled. They choose to.
Haddaba Cabdinaasir kooxahaas ayuu ka mid ahaa, wuxuuna faamilkiisa u sheegi jiray in uu magaaladan ka shaqeeyo, sidoo kalena uusan wax luga ku lahayn kooxaha gaangiska ah iyo dhallinyarada isticmaasha maandooriyaha. Maalin maalmaha ka midana aabihiis wuxuu u sheegay in uu ka shaqeeyo kambani la yidhaahdo Tim Horton, kambanigaas oo iibiya cunooyinka fudud sida macmacaanka iyo kafeega. Dhallinyaro badan oo Soomaaliya markii halkan lagu dilay Cabdinaasir, faamilkiisa waxay u sheegeen in uu soo laabto, balse wuu ka diiday. Waxaana la sheegay mararka qaar in uu hooyadiis lacag usoo diri jiray, sidoo kalena uu u sheegi jiray hooyadiis in uu soo laabanayo, halkaasna uu ka shaqaysto, balse ay iska daayaan. Waxaa xaaladihiisa ka warqabay mar walba dumaashidiis Xamdi Jabriil. Mar walbana wuxuu u sheegi jiray ayada laftigeeda in uu magaaladan ka shaqaysto, balse uusan kooxahan ku lug lahayn. Jiilkii ka horreeyey jiilkan oo deganaa magaaladan waxay sheegayaan in dhallinyarada Soomaalida ah ee yimaada gobolkan markii ay magaalada yimaadaan aysan shaqo aadin, sidoo kalena aysan waxbaran, balse ay lacag haystaan, lacagtaasna meesha ay ka keeneen ay la yaaban yihiin. Sida ay sheegayso hooye Xaliimo Xasan, magaaladan markii hore in ay ahayd nabad, balse markii dhallinyarada Soomaaliyeed ee ka yimaaday gobolka Ontario, khaasatan magaalada Toronto, ay yimaadeen gobolkan, ay ayagu xabadda bilaabeen. Mar walbana ay arkaan dhallinyaro Soomaaliyeed, qaar boolisku ay dileen, qaar ayagu isdilay iyo qaar aan la garanayn waxa dilayba. Sida ay sheegayso hooye Xaliimo Xasan oo ah maamada kusoo dhoweysa dhallinyarada markii ay gobolkan yimaadaan gurigeeda, sidoo kalena cuntada free-ga ah siisa. Bal ila dhegayso muuqaalkan.
Sog, sog, sog. Fort McMurray xabad ka dhacda Soomaali ugu horreysay.
Excuse me.
Maya.
That's your excuse me.
Ah, Siciid intaa hadlaysa never opinion buu leeyahay. Ha ha, go ahead. Maya, ha dhamaysato. Sug, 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 ha dhamaysato.
Waxaan ay ku hadlaysa waa la duubaya.
No, it's okay. Hadduu la duubo faraha ka qaad. Maya, wax kale.
Soomaali baa ugu horreysay xabad bilaabay iyo in ma aha. No.
Waryaa, maanta xagga isku xibadey.
Thank you.
Maya.
Jaana qasay.
Maya.
Maxaa lagu Waxaa lagu nacaa soo saarayaano meesha.
Qalad waay.
Waxaas inaga dhexdeeda
Ina hadda maya, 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 ina media ka sheegan rabaa, kan dambe imaanay edaba iga yeeshaan rabaa. Beenta naga daaya.
Sidoo kale gabar la yidhaahdo Shukri oo ay dhashay hooye Xaliimo Xasan waxay sheegaysaa Cabdinaasir markii uu yimaaday halkan in maalmo markii uu joogay uu iska bixin jiray lacagta raashinkiisa iyo meesha uu seexanayo, halka dhallinyarada kale ee Soomaaliyeed inta badan ay shaqooyin markay raadsadeen kabacdi ay lacagta iska bixin jireen. Balse taasi waxay caddaynaysaa in mar walba Cabdinaasir uu lacag haystay, lacagtaasna meesha uu ka keenay ay tahay in uu ka mid ahaa kooxaha gaangiska ah. Waxayna sheegeen markii dambe inuu ka guuray goobtan, kadibna uu degay meel apartment-iya asaga iyo dhowr ka mid ah asxaabtiisa. Haddaba Cabdinaasir sidee ayaa loo dilay? Taariikhdu markay ahayd 21-dii bishii Abriil 2010-ka, habeen habeenada ka mid ah, Cabdinaasir iyo nin saaxiibkiisa ayaa waxay joogeen apartment-igii ay deganaayeen. Kadibna waxaa u yimaaday saddex kale oo dhallinyaro ah oo ay isku shaqo qaban jireen. Markii ay dhallinyaradaas u yimaadeen Cabdinaasir iyo saaxiibkiis, Cabdinaasir saaxiibkiis ayaa wuxuu magaalada ka doonay cunno maadaama ay u yimaadeen asxaab martiya. Xilligaasna waxaa guriga ku haray Cabdinaasir iyo saddexdii kale ee dhallinyarada ahaa ee habeenkaas soo booqday. Kadibna waxaa dhacday dhallinyaradaas in ay sujuudda xabad uga dhuftaan Cabdinaasir, kadibna ay goobta ka xararaan. Midkii saaxiibkiis ahaa markii uu soo laabtay wuxuu yimaaday Cabdinaasir oo sariirta ku jiifa, xabadna ay sujuudda uga taalo. Kadibna wuxuu wacay 911, goobta ayuuna iskaga cararay. Booliskii markii ay yimaadeen goobta waxay arkeen Cabdinaasir oo meyda. Isla markiiba waxay la xiriireen faamilkiisa, waxayna u sheegeen in wiilkoodii la dilay. Haddaba waxaa jirtay sheeko ah Cabdinaasir inuu doonayey inuu ku laabto faamilkiisa maalmahaas. Sidoo kale waxaa la sheegay inuu lacag badan ka qabtay ganacsigan. Labadii maalmood ee u dambeysay noloshiisana uu u dhexeeyey magaalada Edmonton iyo magaaladan Fort McMurray oo kooxdiisu ay ka tirsanayd. Wuxuuna soo wacay maalin maalmaha ka mid ah dumaashidiis Xamdi, wuxuuna u sheegay in uu doonayo inuu ku laabto magaalada Toronto iyo faamilkiisa. Sidoo kale wuxuu soo wacay hooyadiis, wuxuuna u sheegay in uu mar dhow guriga imaan doono, balse habeen ka bacdi ayaa lagu dhex dilay apartment-igaas dhexdiisa. Waxaana la sheegay dhallinyaradaas in ay Cabdinaasir u dileen in ay doonayeen in ay lacag baada ka qaadaan, maadaama ay maqleen in uu lacag badan qabsaday.
Sidoo kalena uu doonayo in uu ku laabto faamilkiisii iyo meeshii uu ka imaaday. Haddaba waxaa dhacday in ay qorshahaas u maleegaan, kadibna ay habeenkaas gurigiisa ku dhex dilaan. Waxaa dhacday faamilka Cabdinaasir in ay helaan warbixinta dadka dilay wiilkooda, waxayna la wadaageen booliska, waxayna u sheegeen in qofka dilay Cabdinaasir ay garanayaan, balse booliskii ayaa wuxuu ugu jawaabay in uu raadinayo caddaymo dheeriya. Waxayna la yaabeen sababta boolisku uu iskaga indhatirayo kiiska Cabdinaasir.
We know the person that shot, that pulled the trigger, government name and everything. We're looking For more evidence.
Nothing being done.
What more evidence do you need?
Haddaba faamilkii Cabdinaasir Diiriye cadaalad ma aysan helin. 8 bilood markii laga soo wareegay dhimashada wiilkoodana, weli boolisku kiiskaas ma xalin. Kiiskaasi ma ahayn kiiska keliya oo aysan xalin booliska gobolkan. Waxaa jiray kiisas badan oo dhalinyaro badan oo Soomaaliya oo gobolkan lagu dilay, balse boolisku aysan xalin. Booliskuna waxay sheegeen in bulshada Soomaalida ee degan gobolkan aysan booliska la shaqayn, sidoo kalena aysan sheegin qofka dilaaga ah, taasina ay sababtay in kiisaskan la xalin waaye, sida uu sheegayo wiilkan dhalinyarada ah oo muddo dheer ku noolaa magaaladan.
Community wants it solved.
Yep.
Why can't the community share the information with the police now?
This is where the term, it's like practically you're telling on somebody. That's what they're saying. That peer pressure. It doesn't matter how old you are, how you. They're afraid for their own lives. For those people.
Legitimately afraid? Should they be afraid?
Yeah. They are.
Haddaba Cabdinaasir kiiskiisii sidaas ayuu wuxuu ku noqday mid aan waxba laga qaban, faamilkiisana sidaas ayay cadaalad ku waayeen. Waxaa dhacday in Cabdinaasir lagu aaso qabuuro ku yaala duleedka magaalada Edmonton, halkaas oo ay ku aasan yihiin dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo asaga ka horreysay, kuwaasoo loo dilay qaab burcadnimo ah. Haddaba kiiskii Cabdinaasir sidaas ayaana waxba looga qabanin. Faamilkaasna waxaa soo gaaray runtii dhaawac aad iyo aad u weyn. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto Cabdinaasir Diiriye, adinkuna qaybta commentiga ugu soo duceeya. Haddaba muuqaalkan waxaan usoo qaadanay in aan ogaano dhacdadan ka dhacday gobolka Alberta sannadahaas. Sidoo kalena waxaan wacyigelin uga dhigaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee raba wixii hadda ka dambeeya in ay tagaan qurbaha sida North America in ay mar walba ka digtoonaadaan in ay ku biiraan kooxaha noocaas oo kale ah. Meel walba oo adduunka ka midana waxaa ka jira caqabad, ama Soomaaliya ha ahaato ama Kanada ha ahaato. Mar walbana waxaad u baahan tahay in aad digtoonaato, wadada saxda ahna aad raacdo. Haddaba muuqaalkan iyo qisada Cabdinaasir Diiriye iyo weliba dhallinyaradii Soomaaliyeed ee gangiska ahaa ee ku noolaa wadanka Kanada, aakhirna dhibaatooyinka badan la kulmay, qaarna ay dhinteen, qaarna ay xabsiyo ku jiraan, qaarna ay noloshii ka dhaceen, halkaas ayaa kusoo afjaraynaa. Fadlan muuqaalka ka iloobin inaad like garayso, sidoo kalena aad video share garayso, qaybta hoosena aad faalladaada noogu soo qorto. Waan kugu soo dhaweynaynaa in aad naga mid noqoto. Waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh inta aan ku kulmayno muuqaalkan muuqaalka ku xiga, aragti dambe oo xiiso leh.